Saalax Sanaag oo ka yaabiyey dadka Soomaalida markii uu soo bandhigay hees uu soo kamisoona. Dadka Soomaalida, sidaad aragtayba, heesaha waxay ka maraan qaab yaroo fudud, laakiin laxanka iyo ereyada marka la sameynayo marka laga imaado, duubistu waa iska fududay. Haddaba heestan heesihii hore oo dhan ee aad soo maqashay ee uu duubi jiray oo dhan way ka duwantay. Heestan waxaa lagu duubayaa magaalada Muqdisho, hooyada ummadda Soomaaliyeed, dadku meeshay jecel yihiin inay mar uun cagta dhigaan ee Muqdisho ayaa uu ku duubaya heestan. Heestan kumnaan Muqdisho ama kumnaan reer Muqdisho ayaa heestan in badan wada sugaya. Heesta sidaad sawiraantanba ka arkaysaan iyo muuqaalkanba waxaa lagu duubayaa magaalada Muqdisho, meelaha dadka danyarta ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho oo ah dad aadka u soo koraya oo weliba hadda ay caalamka la soo qabsanayaan, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ay la kulmeen hadda ka soo kabanaya. Si aan haddaba kuugu soo gudbiyo qisadan heesta ka dambeysa iyo waxyaabaha oo dhan, muuqaalka subscribe noo saar iyo like-taba, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka halkan sida thumbnailkaba kasoo aragteen, fanaanka weyn ee Saalax Sanaag waa fanaan horta in badan dadku ay aad u jecel yihiin. Waa fanaan afgaaban, waa fanaan aan balwad lahayn, waa fanaan fanaaniinta kale ay jecel yihiin inay ku daydaan. Fanaanka noloshiisa waxa uu kasoo biloobay ama fankiisaba magaalada Hargeysa, isagoo ay tahay magaalada Hargeysa hoyga fanka, taas oo aanay cidi shaki kaga lahayn, sababtoo ah fanaan kasta waa inuu Hargeysa soo maro ama abwaanada Hargeysa, taas oo macnaheedu tahay in abwaanada ay kaga badan yihiin meel kastoo dunida dacaladeeda ay joogaan. Qofku hees wuu qaadi karaa ama wuu heesi karaa, laakiin ereyada ayaa aad dadka dhadhankooda usoo jiita, ama qofku wuxuu ereyada ku heesayo u macnaa sameeya. Marka Saalax Sanaag waxuu kasoo biloobay Hargeysa, isagoo weliba in badan kusoo tabcay oo weliba issoo geliyey kharash, issoo geliyey waqti iyo maal si uu heer sare u gaadho. Horta fanaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu yahay fanaan dadku ay ka ammaan heleen. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo aad u aflagaadeeyey dadka, oo ay ka mid yihiin Omar Barbar oo isagu fanaana oo soo fadhiisanaya live. Lama arag Saalax Sanaag oo live intuu soo fadhiisto fanaaniin kale u jawaabaya ama qof kale u jawaabaya. Tusaalun baan Omar Barbar usoo qaatay, laakiin maaha fanaaniinta intuu meel soo fadhiisto dadka u jawaaba. Taasina macnaheedu waxay tahay heestan inay heesaha kale ka duwanaan karto. Bal adigu heestan maxaad ku micnaan lahayd? Heestani hees dadka oo dhan soo jiidan doonta ma noqon doontaa? Hase ahaatee heesta intaasoo kharashii, intaasoo waqtigii la geliyey ma ka badan doontaa inta qof ee daawan doonta? Bal qaybta commentiga igu soo qor. Saalax Sanaagna waxaa leeyahay heesaha iyo heesa badan baa lagaa filanaya. Taasaa kaga imanaya baabka Burco iyo doorashadii maxaa kala qabsaday. Baabka Burco waxa uu jiray xusbiga Wadani, halka ay dad badan oo kalena ay u jireen xusbiga Kulmiya. Haddaba baabka Burco Wadani u jiray ayaa wiil kale la kaftameeyey isagoo xusbiga Kulmiye kasoo jeeday. Bal haddaba say dadkii u walaaloobeen ila daawo.
Warniyo, waa ku salaamay, waran?
Khayrna ara, maxaad haysaa?
Yo, maasha Allah, berigii ololii baa isku ka dambeysay, ololii hore.
Ma ololihii kubadda mise
Me ololii doorashadii dhammaatay inaar, ololii doorashadii dhammaatay.
Xaalku soo habi maa hadde.
War waa degantii, maxaa haysaa niya?
Wallaahi in adeer dee maxay hayday hortayniyow, waxaa gobonimada la dhahdaa waa u dhalasho.
War wallah.
Dad inaga gobsan haddaynu Isaaq nahay iyo haddaynu reer Somaliland nahay, hortay cid Somaliland degta cid ka gobsan anigu waayay miya?
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta.
Xamaasadda taallay, buuqa yaalay, qararacda taallay, sida laysu jiidjiidanayey, sida laysu xagxaganayey iyo siday doorashadu ku dhacday ee quruxda badnayd baan isla qaadan kari waayay horta.
Iyo inaar sida loo kala guulaystay raaciyo.
La ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah, Allah dadka adaga aniyo.
Ew, war halkaa dee, eeg eeg eeg, waxaa la yidhi, eeg, waxaa la yidhi usha ninka kugu nidijiyey iyo ninka
Yaa.
Eeg seefta, eeg eeg waranka ninka kugu ninijiyey iyo ninka markaa jara, ninka markaa jaraa la qaatay dee.
Waa rune.
Eeg, waa kala guulaysanay, eeg, waa kala guulaysanay, si qurux badan baa u kala guulaysanay.
Maxay ahayday, buuq kamaanaan keenin. Intaanu afka taagnay, sidii awal baanu afka u taagi jirnay, de hoos maanaa foorarsana. Sidii awal baanu afka u taagi jirnay, intaanu afka taagnaanu nidhi hambalyo, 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 Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa tahay madaxweyne qaran, adaana hogaaminaya. Annagu odhan mayno reer baad hogaaminaysaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad hogaaminaysaa, sharaf iyo karaamo dee madaxweynahaygii baad.
Inaar waa isla hambalyadaasuun, adugu hambalyada waa kusoo tuurtee.
Adaa igu canahay waxyaabo khaladaa sameynee, yaa igu cday? Adaa igu cday.
De idinkuna gobonnimada ka raaco inaanu gobonnimadii
May warbee, gobonimada waaba laga raacayaa de. Eeg, labadii xisbi waa kala, saddexdii xisbi waa kala guulaysteen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa maanta waa madaxweyne. Ee yacni anugu wuxuun baan ka waday, eeg sidii ololaha laysula dhigayay ee xisbiyadu isku ahaayeen isku dad ee iskugu dad dhawaayeen ee lalahaa maalintii Wadanimo, maalintii Kulmiyaa ka dartay, maalintii Cid baa kasii dartay, ayuunbaaba la isku dhuftay 182,000.
Miisaanka culus balaas shactiro.
Kow. Waree.
Haddaba anu intaaba lama yaabin, intaaba lama yaabin. Waxaan la yaabaa maalinkii aynu ololeynay ee aynu Kulmiye iyo Wadani kala ahayn, dee wixii la doonaa la isdhehayay, dee ilay dadku waa wada kaftamaano, waa la iscaayo, wixii la doonaa la isdhehayay. Maanta markaan Cabdiraxmaan Cirro u hambaliyeeyey ee aan idhi adaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Cirro, annagu cid kala garan mayna imika, aan idhi igu lahaa fiidiyooyadii soo qaadanayay aanu ku ololeynay, fiidiyooyadii aan ku ololeynay dadka ii soo qaadanaya igu lahaa shalay soodiga noocan ah. War shalay haddaan san ahaa dad wada dhashay baynay, dad wada kaftamaynay, dad iscaayaynu nahay, dad waxay doonaan isdhahamaynu nahay. Laakiin marka la kala guulaysto, eeg, intaan la kala guursan baa la isjiijiitaa wax la kala bursadaa. De marka la kala guulaysto, dee nin kastaaba qarankanuu imanaya, guriguu leeyahay muu tegin di qarankanuu hogaaminayo, qarankanuu hor imanayo, de maxay ahayday dadkan iyo dalkanuu madaxweyne u noqonayo de nin kastaa. Markaa dhalinyarada fiidiyoodaa noo soo qaadanaysa laba kelmadood oo khayran macquula dheh.
Niyo horta dadku inaan way kala duwanaan, ma intii caytantay inaad ninkii intuu taageerada ahaa madax ku gafay, cid kasta ku gafay, reere ku gafay intuu ololeynayay de. Inaadeer maanta maxay ahayd toloy dee hadday dadku fiiyada usoo qaataan in arkaas isagaas ku sababay, ma garat?
Waa dhamaatay ciyaarta.
Laakiin baashoota dadku way kala duwanaayeen oo qaarna way gobonimo ololeynayeen, oo hadday noqoto musharax, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto reer, hadday noqoto cid kale. Inaad horta dee maxay ahayd tolay, rag baa jiray dee maca reeraha si labajaba dee iskuga xaytamay, ma garanaysa? Ayago horta waa dee inaad wixii loo soo qaadanayo dee inaadeer maanta kama jawaabi karayo, waayo ayagoo maanta reer caayeen dee kamaan jawaabin dee. Dii maanta la eryanayo inaadeer kama jawaabi karayo, laakiin ninkii rayigiisa iyo maxay ahayd tolay siyaasadiisa musharaxu ka dhex arkay ku ololeynayey, inaadeer qofka maanta ku haysta maxaad ugu ololeysay, inaadeer wuu khaldan yahay, aad iyo aad buu khaldan yahay. Qofku rayigiisa iyo siyaasadiisa qofkuu ka dhex arko wuu ololeyn karaa, si gobonimona ugu ololeyn karaa. Daas it qofka maanta eryanayaana aad iyo aad iyo aad buu khaldan yahay.
Horta wallaahi si qurux badan baynu usoo ololeynay, si sharaf iyo karaamala baynu usoo ololeynay.